Ma hubo in ay kuu hor tahay iyo inaa horay u maqashay, laakiin waa tan ku qoran boorkan baalayaashu sidaan ee sawirka madaxweynuhu suran yahay. Galmudug warankii waxa ay ka tumatay Yaambo. Sida weedhuu tilmaamayso, haddii loo tallaabsaday dhanka togan oo gaashaanqaad kasta iska tiirshay waran, sow awlaadda qalin ku ababi ma aha si aan qoribo dib fursad u helin. Safaraannu magaaloba magaalo uga jarmaadnay, inta aan tuulaba tu kale uga tallownay ayaan isaga gudubnay dooxooyin iyo balliyo cagbannaan ah oo quracu ku badan yahay Mudug iyo Galguduudba. Maalintii koowaad ee socodka ma kalihine Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, oo aan maalin hore diyaarad ku nimi ayaan subax ka dhaqaaqnay. Laamiga burbursan baabuurtu ma dheerayso. Waxaan beegnay dhanka bari. Dhibta waddadan gabowday oo aan goor horeba ka hadalnay waa sideedii, waxaase naga dambeeyey sahan lagu sameeyey. Inkastoo ay tahay guddameed xaggaa gadaal ka riixayo, geeduhu aad uma qallalin. Halkan waxaa cabbaya geel irmaan ah oo inta kale uga nugul haraadka. Waa ka reeb kii loo saantay ku doobinayo oo ka cabbaya berked aan waddada ka fogayn. Marka uu kallan yahayna waa tii la yidhi looma kala tago, annaguna halkaas ayaan kaalintayada xijinnay. Kuraydiise waxa ay ka cudurdaarteen kaamirada. Hurmadii u dambaysay ayaan horey u dhaafnay. Waddadan waxaa saaran deegaamo dhowr ah sida Mareer Gur iyo Godin Labe inta aan Cadaado la gaarin. Barqo ayaan tagnay. Cadaado naguma cusba. Warbixintan xidhiidhiyaheedu yaal qaybta falceliska waxaan duubnay bilo hore. Tanse inkastoo gelin kasta oo socod ah iyo goob walba wixii aan la kulannay sheekadani gudbinayso, haddana waxaan gundhig uga dhignay waxbarashada Galmudug oo aan ku gorfayn doono gedda ay joogto maanta. Waa kaan ka bilownay Suldaan Axmed Nuur oo la hirgeliyey 2011. Waa iskool bulsho oo ardaydu bilaash wax uga barato. Daartan weli sanqartu ka baxayso oo ay hirgelinayso wasaaraddu waa dhismaha maktabad lagu kordhinayo dugsiga sare.
Waxaan dareemaynaana waxtar badan inay soo kordhinayso, maadaama annagu aan codsannay, baahideeduna ay jirto. Waxaa naloo sheegay in naloo qalabaynayo haddii Ilaahay idmo. Sidaan u codsannayna waa nalo kugu dhisayaa.
Maalintii hore hawshu ma badnayn ee subaxdii labaad waxa aan dhifannay waddadii beri aadi jirtay ee aan dayrtii horena marku safaray. Waa tan Gidheys iyo Ardoba lasii maro ee Baxdo gaarta oo kasii gudubta. Oktoobar 2020 ayaan muuqaaladan ka qaadnay dugsiga Baxdo oo maamulku markaa noo sheegay in ay jirto baahi loo qabay fasallo hor leh. Dugsigan waxaa isu jiibinaya dhawaqa dube musmaar libdhinaya iyo qaado sibidh meel ku ogaatay, laybareeri, shan fasal oo musqula dheer yihiin, haambiyood iyo dayactirka kuwii duugoobay ee horay wax loogu baran jiray ayaa dhismahoodu dhammaad ku siqaya. Qolalkani waxa ay ka socdaan qaybta hoose iyo dhexe. Haddii ay dhismaan dhereg lama joogo oo weli waxaa baahidani ka jirtaa dugsiga sare ee Baxdo.
Sidoo kale ayaa isagana baahida uga jirta. Fasalladu way ku yar yihiin, maxay ahaato maarata, musquluhu way ku yar yihiin. Waxa weeye dhismahoo dhan waa naga waxaysan yahay. Ilmaha hadda fasalkan sanadkan meel la geeyahay ma jirto haddaan quraacda iyo fasalladii hore aan lagu ciriirinaynin.
Markaan ka tagnay magaaladaasi wax yar ayaan la laabannay taayadii, kadibna waxa aan afka saaray xagaaf kale oo koonfurta xaggeeda isu qabta. Deegaanka Dhagax Dheer oo Cadaado hoos yimaada ayaa ka mida tuulooyinka tacab ka geliyey waxbarasho ubadkoodu helo, laakiin hawl ayaa ka haysatay halka wax loogu dhigayo 80 arday oo u diyaarsanaa hoy waxbarashona 40 daarood oo wasaaraddu hadda dhisayso ayaa ugu horreeyey.
Ilaa 80 ardo oo uniformkooda iyo waxooda lahaan hadda kor ka habaynay. Ardadaas dhib badan baan ka marnay, ayadoo lacagna laka qaadanayo, haddana meesha ay joogaan iyo meesha wax ku baranayaan haddana ay kira nagu tahay, haddana aysan meel munaasibaha waxbarashada iyo maaragtay ku habboonaysan ahayn. Sidaa darteed iskuulka hadda maaragtay waa afar fasal.
Maalintii oo gelintegay ayaan tuuladaasi ka dhalandhoolay. Waxa aan Cadaado markan uga degaynaa dhanka galbeed oo aan galabnimada ka shaqaynayno.
Annaga oo ku hormaray deegaanka Dhuumoodle oo halkii labada qol laga dhisi lahaa dhulka laga kiciyey, agabkii dhismaha oo sibidhkani ka mid yahay ayaa halkan ku diyaarsan. Nin ilaalo ah oo joogay ayaa noo sheegay inay sugayaan sheeyada bulukeydka lagu jaro. Haddaan ka dhaqaaqnay halkaasi, Hogdugaag waxba uma jirto, hawshuna isku inoo ayay maraysaa.
Hogdugaag baa la yidhaah, dadka joogaana hadda ka hor waxbarasho ma helin. Maanta biidnillaahi kariim waxaanu jecelnahay inaan waxbarasho midii ugu tayo badan inaan helno.
Dadka tuulooyinkan jooga waxa ay ka siman yihiin rajada ay ka qabaan waxbarasho ka soo daahday. Saddexda tuulo ee aan sidaa u kala tagsanayn waxaa ugu weyn Xinjilab oo xilli hore la asaasay, adeeganse iskuma dhaamaan. Inkastoo da'yarta iminka jooga u muuqdaan kuwo ka nasiib badan jiilkii dhulkan ku kacaamay iyagoo aan waxbarasho helin.
Anigan cirada leh waan ku dhashay xilligaas, waxay ahayd meel tuulah oo baraagale oo biyalahu lacab. Ilaa iyo xilligan iyo xilligaasna ma aysan lahayn waxbarasho. Ilmaha kii waxbarasho loo rabaahu waxaa loo diri jiray ugu sokayn Cadaad.
Gabal dhacay oo adhigu rabadinta guriga mayracanayo ayaan ku gaaray deegaankaasi. Xoolaha degsiimadani biyo uma guulaan habeenno, duhurna uma dhalandhoolaan, oo waxa ay durduurtaan xareedda waraha haraaciyeysa, meelaha qaarna riigag ayaa ka qodan. Habeenkii labaad ayaan Cadaado ku hoyanay. Subaxdii saddexaad ee safarka waxaan gallay socdaal ka dheer kuwii hore. Walow socodkayagu tukubo u badan yahay oo jidku yahay kaa ogeyd ee burburku ka muuqday, haddana sidaa uma dareemin muddadaas aan dariiqa ku jiray, oo waxa ay ahayd maalin hoosiis ah oo aan har loo baahan. Cadaado marka laga saanqaado waxaa la sii maraa deegaamada Galinsoor, Bandiiradley, Dagaari iyo qaar kale inta aan la gaarin Gaalkacyo oo 134 kilomitir u jirta. Magaaladan bartamaha dalka ku taal waxa ay ka raysatay diriirtii sokeeye oo in dub ka maray dad iyo dunyoba waxaad ka garan daarahan bilaadaloolka ah oo barkood dhowaan la ibiyey, waddooyinka la jeexay iyo yar iyo weyn shacabka walaalaha ah oo dhegahoodu ka raysteen diryankii rasaasta jaan. Warkaasi waa inoo waagiisa. Waxa aan aroortii afraad hawsheeda ka bilownay dhismahan oo dacalka koonfureed ee magaalada laga xeeray. Kanina waxa uu ka mid yahay kuwa ugu qolalka badan dugsiyada laga hirgelinayo Galmudug. Waxaa jira meelo kale oo gobolka Mudug, Galmudug, dhismayaal iskuul ka socdaan, waxaase la dhowrayaa kuwo kaleeto oo hor leh, sida wasaaraddu sheegtayna ku jira qorshaha dhow.
Waxaa ku xigaa, haddii Ilaha idmo, dhismo kale oo tiro badan isna ballaaran oo 100 fasal ay wasaaradda waxbarashada u astaysay ee gobolkan kaliya, taasoo laga dhisahayo meelo badan ilaa Qaranrow, Wasil, baalkii loo jiray, waddankaasoo dhan laga dhisahayo.
Gaalkacyona waxa aan ka tagnay maalintaas inta aan la noqonnay taan ka soo gallay. In doora haddii aan soo garaacnay waddadii cagaagga ahayd ayaan uga degnay xagaaf ciidka xula oo ka carraabo wanaagsan. Waxaan sii marray dhuldaaqsimeed duunyada u wacan oo degsiimo taal. Deegaamadan inkastoo jirku isku goora ka da'ay, haddana daruurta wuu kala badsaday oo waa meelo aaran isaga dameeyey oo weli qoyaan laga daaqayo iyo dhul doogsini heshay markii horeba oo durbadiiba laga guuray. Waa xagaa waxaan carraabada dabaylnuugnaba casar liiqay markaa libdhadu ismuujisay ayaa nimi Caabudwaaq, degmo ka tirsan gobolka Galguduud, Galmudug. Habeenkii haddaan barinay, subaxdii ayaan gudagallay shaqadayadii. Waa tii aan ku soconayay dhismayaasha dugsiyada waxbarashada ee Caabudwaaq ka socda ayaannu mid mid isu dultaagnay. 513 arday ayaa dhigta dugsigan hoose dhexe oo magaciisa la yidhaahdo Dayacan, sida ugu qoran diiwaanka wasaaradda waxbarashada Galmudug. Inkastoo duruufta ka muuqata aanu magaca kula bixin, haddana ardaydu waxa ay wax ku bartaan jiingado cimilada la falgala oo marka ay qabow tahayna soo jiidanaya, kulkana aan lagu jiri karin. Waxaa ka daran ardaydan dabaysha u fadhiya geedka hoostiisa waxbarashada. Waa halka laga bilaabo iskoolka fasalka koowaad. Maamuluhuse waxa uu noo sheegay inay ka maarmayaan geedkan hoostiisa inay ardaydu sii fadhido haddii fasalladan la dhammaystiro.
Ardada tiradeeda iyo qolalku inta badan isma leh. Ardada gaaraysa 513 arday oo haddana qolalkaas ku jirta, markii ay noo qaadi waayaan waxaan ka kala dhignay shiftiyo galabkii iyo subxii ah ayaan u kala jebinay ardadii. Marka waan u baahannaha, aad baan ugu baahannaha qolal kale in waxaa naga sii maqan shan kale naga sii dhiman.
Qolalkan saddexdan hadda dhismaya haddii ay dhammaystirmaan, ma laga yaabaa ardayda dabaysha fadhida in meel dugsiya la geeyo?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, waa ka maarmaynaa.
Sacabka isu baxay waxaa sababay natiijada imtixaanka sanadka oo ardada loo yeerinayo dugsigan Shire Jaamac. In gacmaha laysku tumayo lagu raago oo mararka qaar xitaa mashxarad gabdhuhu ku daraan waxa ay ku xidhan tahay derajada ardayga oo qaarba mutaysta. Haweenka siyaasadda ku jira waxa ay naawilayaan inay siyaadayso tirada gabdhaha waxbarashada aadaya sanadba sanadka ka dambaysa. Xildhibaankan oo ka mida golaha wakiilada Galmudug waxa ay wasaaradda ka codsanaysaa in gabdhaha taageero gaar ah loo gaar yeelo.
Iskuullada aan tagnay waa kuwo ama gabdhuhu ay la soo simeen wiilasha, ama ay ka bateen, ama ay wax yar ka hooseeyaan. Insha Allah dadaalkaas si u hirgalo waxaan codsanaynaa wasaaraddu wax badan inay ka caawiso gabdhaha waxbarashadooda kor in loo soo qaado. Meel fiican baan ka keennay, meel fiican baan marsiinaynaa, meel kasii sarraysana waa usii wadnaa.
Iskuulkan halkaas seesku ka muuqdo ayaa daaro duuga laga dumiyey, waxaana laga dhisayaa qolal cusub. Waxa uu ku yahay 7 dhismayaasha dugsiyada ee saakaanu tagnay ee magaalada Caabudwaaq gudaheeda laga dhisayo. Wuxuuse kaga duwan yahay labadan qol ee laga dhisayo Alla Aamin. Carruurta ku hor ciyaaraysa ee la rabo inay wax ku bartaan waa barakacyaal ku barakacay dalka gudihiisa. Subax kale xilli xoolo soof ah ayaan sidayadii u soconaynaa inta aan cagta saaray waddo carracas ah oo ciidka guduudan xusha. Waxaa nagu soo biiray maalintan Ayaanle Cabdulaahi Jaamac oo ka tirsan xafiiska Daljir ee Caabudwaaq. Isaga maaha, intayada kalena waddadani waa noo maanta. Inkastoo kuwo badani kala bayraan oo la kala saari kari waayey, markii ugu horraysay ayaan ku sigannay inaan habowno inta aan safarka ku jirray. Rati qooq la kala go'ay ayuu dhaadka hayaa. Miyiga ninka yari waa meel ku toos tilmaan ka adag oo looga seexdo meesiyo dhan.
Ma qooqan yahay ratigu?
Balambal somaa waddada Balambal, Balambal wadadii somaa tan.
Wadadii Balambal meelaan ugu dhacna noo sheeg markuu kaayo.
Waxaan raacnay tuu nagu hagay oo markii hore aan ka tagsanayn, haddase aan ku toosnay. Bacaha roob celiska ah ee guriga lagu shidhaaco waa laga rogaa haddii aan markaa jir muuqan. Muddo ma arag middan, aniga ayaa dhagaatiyada la furay hooyo ka dejinaysa. Ujeedku waa in cadceedda looga turo si aan baskeedu u soo degdegin. Inkastoo baadiyaha maantu aanu magaalada waxba dhaamin oo sheeyadii dhaqanka meelo dhifa lagu arkayo, haddana waxaan la kulannay kuwo muddo la hayay, sida wadaantan xoolaha lagu waraabsho oo 30 sano la siday.
Shaygan tiyuub baa la dhahaa. Ceelkaa lagu cabbaa. Baraag baan u samaystay. Nimanka saaniciinta ah ii tolo ii sameeyey. Intaa waa wato baraagahan uga cabbi jiray. Hadda waa iga sii dhammaanahaya. Markii talagu iga kala go'aan isaga la soo baxa. Waa iska wataa, ma sii daayo. Reerku dhaqanku ka mid yahay.
Gadiid ayaan gallay degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Afar goobood oo saddex ka mida aan tagnay ayaa naloo sheegay in dhismuhu ka socdo.
Iskuulka koowaad waxaa weeye Macalin Ibraahim Primary School. Waa iskuulka koowaad oo aan idin soo mariyey. Waxaa laga dhisayaa 8 qol iyo qol library ah. Midka labaad waxaa weeye Almaamuun Primary School. Waxaa ka socda oo lagu kordhiyey 2 qol. Waxaa ku xiga midka meeshan hadda aan taagannahay oo ah Balanbala Primary School oo uu ka socdo dhismahan hadda iga dambeeyo oo labada qol ah.
Isla degmadaasi duhurkii ayaan ka maalin sawaalay. Waxa aan ku laabannay magaaladii aan saaka ka soo tagnay. Markan waddo tii hore ka toosan ayaan dhifannay. Gelinkaa dambe intaan jidka ku sii jirray waxaan aragnay markii ugu horraysay lo'dii ugu badnayd oo hal mar noo muuqata. Xoolaha ka dida yeertiisa waa kuwa aan gawaarida lagu waraabin. Beddelkeeda haddii ay ooman yihiin kuwa gaadiidka ku cabba oo ay ku soo ordaan gaariga sanqartiisa. Waase sheeko dhowaan bilaabatay oo waayo hore lama aqoon.
Intii badnayd maalinta socod ayaan ku qaadanay. Waa gabaldhac aan marayno dooxo roob ku dameeyey oo daadxoorka qoray jabka u badan aanu weli dhirta ka degin. Habeenkii labaad waxaan ku soo hoyanay Caabudwaaq oo aan aroortii ka kici timayno. Waa maalin kale. Bangeele oo aan subaxdii dambe sii marayno waxa uu ka mid yahay balliyada bannaan inta ishaadu qabanayso oo naloo sheegay in uu ka tirsan yahay meelaha cawsku ku dameeyo. Geed la harsado male, geeluse uma baahna, laakiin idahan gudhalka ah markii cadceeddu kululaato oo ay cuuraan waa geed lagu yaqaan in ay goradda isla galaan. Maantase waxay haystaan neecaw qabow oo kama qasna. Waxaanu soconnaba Khamiis ayaan ku soo hoyanay caasimadii aan Sabtida ka tagnay. Imtixaankii safarkayaga la bilowday isla Khamiistaas ayuu dhammaaday. Sabtidii dambe waxaa bilowday kii dugsiga dhexe oo aanu isagana duubayno. In ka badan 3000 oo arday ayaa 19 goobood imtixaanka u fadhiisanaya Galmudug. Waxaa ka mid ah ardayda imtixaankaasi gelaya Axmed Cabdulaahi, 41 sano jir. Isaga iyo arday kale waxay 4 sano wax ka baranayeen dugsiyada waxbarashada dadka waaweyn. Wasaaradduna waxay u ogolaatay inay galaan imtixaanka dugsiga dhexe. Isla magaaladan waxaa ka socda dhismayaasha dugsiyo, sida iskuulkan imtixaanka lagu qaadayo oo maktabadan laga dhisayo. Hawsha ugu culus waxaa laga wadaa meelo uu ka mid yahay dugsigan awalba dowladdu lahayd oo laga daryeelayo dayicii daashaday. Waa in ka badan 40 qol oo isugu jira xafiisyo iyo fasallo oo la dayactirayo. Wasaaradda waxbarashada oo halkan ku shaqaynaysa waxaa dhinaca loogu qabtay dhismihii rasmiga ahaa ee wasaaraddu yeelan lahayd. Asaaskii shubka ayaa la wadaa, qorshuhuna waa in la dhiso dhowr dabaq oo kala sarreeya. Waxaa noo warramay maalintaasi wasiirka waxbarashada Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore.
Wasaaradda waxaan wadnaa qorshaheedii 5 sano ah oo lagu soo koobayo wax alla iyo waxa Galmudug waxbarashadeeda aan doonayno in nagala qabto. Beesha caalamkuna lahjada iyo luuqadda keliya ay fahmi kartaa taas waaye oo annagana nalagu caawin karo. Waxaan kaloon wadnaa si waxyaabaha aan qabanayno ay sharci ay ugu qotomaan inaan waxbarashada Galmudug nidaamino, oo sharcigii waxbarashada Galmudug ayaa miiska noo saaran, Galmudug Education Act, oo aan rajaynayno inuu baarlamaanka Galmudug uu meel mariyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo aan waraysi kooban ka qaadnay inta aan Dhuusamareeb joognay waxa uu taabanayaa dhowr qodob uu sheegay in ay ku guulaysatay Galmudug muddadii ay xilka hayeen.
Saan kuu sheegay, canshuurihii baan midaynay. Maalintaan la wareegaynay systemka budgetka Galmudug runaantii wuxuu ahaa 8 milyan. Dhowr bilood aan shaqaynaynay waxaan gaarsiinay 21 milyan budgetkii Galmudug. Waa saddex jibaar baan dhihi karaa. Sanadkan hadda aan ku jirno 2021-kana budgetka Galmudug sare ayuu u kacay, wuxuuna marayaa 32 milyan oo dollar. Xaqiiqdii halkaa waxaad dareemaysaa isbeddel khayrulcaadi oo ku yimid dhaqaalihii Galmudug runaantii.
Inkastoo kaabayaal dhaqaale oo muuqda aanay soo kordhin miisaaniyadda siyaaday marka laga yimaado, Galmudug waxa ay door muuqda ka cayaartay marar badan in madal la isugu keeno madaxda siyaasadda Soomaalida oo kala maagtay.
Run ahaantii waxaan isleeyahay brand namekii Galmudug oo markaasi markaan imaanaynay hooseeyey, maanta waad dareemi kartaa heerka uu maraya iyo saameynta uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya. Galmudug muddadaa sanadka iyo barkaa wax badanna waa u qabsoomeen, magac iyo mataqaanaa haybadna way u soo jiiday dadkii ay matalayeen.
Haddaan maalintaa isu marray xafiisyada qabow ee madaxdu ku shaqayso, subaxdii dambe ayaan ku laabannay baadiyihii aan horeyba u maraynay. Markana waxa aanu u leexannay oo aan Dhuusamareeb uga degnay dhanka bariga. Afarta fasal ee hoose ayuu ka kooban yahay, labada qolna dadka deegaanka ayaa dhistay iskuulkan Xananley. Ardayda ugu badan ee dhigata waa reer guuraa markii la hayaamo qoyskooda raaca. Maamuluhuna waxa uu dalbanayaa qorshihii lagu negayn lahaa.
Dadku waa dad mataqaanaa guurta ah, markii laga reebo inta tuulada degan waa dad guurtaa. Dadka guurtada markay guuraan oo abaar yimaadaan, waxaa la rabaa ardadii in laga reebo oo ardadii meeshoodii lagu nafaqeeyo, oy meeshoodii ardadii wax ku helaan, si dad taya leh oo maskaxdoodu fadhido oo dhinac walba ka dhisan oo ay meesha uga soo baxaan.
Tuulada horey ayaan uga gudubnay. Deegaankan Tagaabeeye waxa uu ka duwan yahay intii aan soo maraynay. Labadan qol ee qabyada ah waxaa dhisay reer miyii ari iska ururshay. Markii ay halkaa marinayeen ayay u tabar waayeen, sida ay noo warrameen.
Waxaan isku dayno marka koowaad horta inaan annagu wax dhisa karno. Waxaan isnidhi horta idinkaa wax dhisa kara. Marka koowaad intaanan ku bilownay, markaan meesha hadda aad u jeedaan aan marsii hayno oo aan dhowr jeer aan ariga yaga namba neef keenay, oo mar labaad aan isu darnay, oo haddana mar saddexaad aan isu darnay, ay naga kala furatay. Intaad hadda u jeedaan ay bajaq nooga tiriyaan dhahnaa annagu.
Halkaa haddaan ka nimi Dhuusamareeb ayaan ku soo noqonnay. Galabtiina waxaan madax dowladeed oo wasiiro u badan iyo dhallinyaro aqoon-yahana kala qayb gallay madal la isku maaweelinayo oo shaqooyinkii maalinta lagaga nasanayo. Malaha ragga yagii isu soo maray intaa ogeydeen gorwaaxeedsiga goob cagaaran cuudka lagu laray heesaha cudoon waa noosed. Galabtii halkaas ayaan wakhti ku qaadannay. Maalintii kalena waxa aan ka safraynaa Dhuusamareeb, waxaana markaan u jahaysanay Guriceel. Labada dhinac ee waddadu xoogaa waa ay ka dhagax badan yihiin dhulkii aanu soo marray, dhirtuna waa ku badan tahay, waxaana dheer dundumooyin meel walba taagan. Markaa in dooro socotid oo aad ku dhowdahay Guriceel, waxaa helaysaa jidkan. Waa 10 kilomitir oo ku ilowsiinaya rafkii dheeraa. Waxaa lagu dhisay iskutashi bulsho oo ay hormuud u yihiin bulshada deegaankan. Intii aanaanu baadiyaha u bixin, waxaannu hawshayadii ka bilownay magaalada dhexdeeda. Hoolkan waxaa imtixaanka ku gelaya in ka badan 200 oo arday. Waxaa jirta meelo kale oo Guriceel imtixaanka lagu gelayo. Isla maalintaas ayaan duubnay laba goobood oo dhisme lagu kordhinayo magaalada dhexdeeda. Kadibna waxaan aadnay galbeedka magaalada, goob naga xigta. Waa maalin kale iyo waddo bannaan. Deegaanka Kaydar weli waxbarasho looma dareerin, laakiin daartii loogu talagalay ee dhismaheedu socday hadda waxaa la saaray dadda.
Waxaa weeye hadda hooyadii foolata Qaydar iyo intii kasii xaggaysoo 70-ka oo kale usii jirta, waxaa weeye hadday foolato baabuur baa loo ingeyrayaa. Caafimaad male, xagga caafimaadka waa u baahannahay. Xagga biyaha, baahida biyaha aad baan u qabnaa.
Waa 70 kilomitire tabtayadii ayaan u soo kala wareegnay. Doorkanse waxaan istaagnay deegaamadan cajiibka ah. Deegaamadii aanu ku safraynay qaar ka mid a waxaa ka qodan waraha noocan ah oo dhulkan looga yaqaano balliyo. Waxa ay xejiyaan biyaha roobka iyada oo laga qodo meelaha ceelka dheerta ah, inkastoo ay jiraan meelo dabiici ah oo ku yaalla deegaamadii aanu ku safraynay. Subaxdii labaad oo aan Guriceel ka safrayno, waxaan isa sii taagnay Ceel Baraf, meel 10 kilomitir u jirta oo iskuul laga dhisayo. Haddii aan ka gudubnay deegaankaasi, waxaan tagnay Dabare oo dhanka koonfureed Guriceel ka xiga 30 kilomitir. Ardayda waxaa haysta ciriir dhanka dhismaha ah, kii ugu daraa intii aan safarka ku jiray oo aan aragno.
In waxaa weeyaan laba fasal wax lagu baro koowaad ilaa sideedaad waa wax qof walbaahi uu fahmi karo. Waxa weeye baahida koowaad. Waxaa kaloo iyadana baahida ugu muhiimsan ka mid ah macallimiinta laftirkooda. Meesha waa miyi, Guriceela laga keenaa. Hal macallin oo halkan jooga oo ardadii iskuulkii wax ku baran karaa ma jiro. Macallimiintaas marka in Guriceel laga keeno, halkan hooy iyo guri annagoo aan u samaynay ku hoydaan.
230 arday ayaa labadaa qolo iga dambeeya wax ku barta. Waa fasalka koowaad ilaa sideedaad. Ardaydii gaartay xilliga imtixaanka centralizedka ee dugsiga dhexe waxa ay socdeen 30 kilomitir si ay imtixaankaasi ugu fadhiistaan. Waalidku waxa uu ka welwelayaa ardaydaasi oo aanay u diyaarsanayn meel ay waxbarashadooda ka sii wataan, maadaama dugsigii ay sideedaadka ku dhammeeyeenna labadaa qol keliya ay ka dhisan yihiin.
Waalid ahaan annaga ilmahaas waxaan rabnaa in iskoolka naloo baldhaariyo, in ilmahaas wax naloo baro. Haddii ilmihii halkaas ay aadaan oo tagaan, haddii la Guriceel 30 kilomitir soo dhigana, wax noo diyaarsan oon hadda ilmahaas ku saacidana ma hayno. Waxaanu diyaarshay iyo wax ka horeeya oon leeyahay war wiilkaas iga saacido oo inta wax ka baranaya haayana ma jirto.
Tani waxa ay ku taal biyo guduud. Meelaha biyaha kaydiya oo aan aragnay waxa ay kor u dhaafayaan 10 intii aan Galmudug ku safraynay. Nin oday ahoo geel ka waraabinaya ayaa noo warramay.
Gugiyo dayrtoo kale oo geelu uu naqaas xogo oo kastoo ka dhirgo, awrkii loogu talagalay in lugaha loo hayo sanadka loo keenaa. Markaasuu qooqa jiilaal ratimo qooqay moogta, waaba iska xili jiilaal, roobkaasuu ku qooqa, markaasa geela loo deysta. Markii dayrtu da'do ama gugu da'o, Oo aad u haysato sanadkan bishaad u haysato, bisheeda kale haddana naqad filaya, ma ogtahay? Naqaasaa geelu kugu dhala, xilligaasaa lagu aadiya haddii Ilaahay ku aadiyo.
Maalintaas waxaan u gudubnay Dhagax Yaale oo 70 kilomitir koonfurta ka xigta Guriceel. Iyada waxaa ka socda dhismaha iskuul dhammaad u dhow, laakiin waxaa baahi ka taagan tahay caafimaadka deegaankaasi.
Adeega aan fidin karnaa, walaal, horta guud ahaan waa uu kooban yahay, sababtoo ah capacity-geedii ma lihin. Waxa meeshaan ka howlgalaahu waa hal qof keliyaha ka howlgala oo shaybaarista ah, daawadana dadka ka iibiya. Waxa weeye rugta lagu adeegaana waa daashkan 8-da mitir ah.
Waxaanu ka laabannay halkaasi. Jidka ayaanu kula kulannay geedkan hareeraha dhirta kale lagaga ooday si loo dugsiyo. Waa malcamad baadiye. Halkan waxaa ku yaal dugsi qur-aan. Ardayda degsiimadan baadiye ayaa halkan laysugu keenay oo wax lagu baraa. Inkastoo macallinkii iyo kabiirkii ardayduba maqan yihiin, haddana waxaanu ugu nimi arday yaryar oo halkan qur-aanka ku akhrisanaya, iyagoo wax ku baranaya looxii waagii horeba Soomaalidu ay wax ku baran jirtay intaan buuggu ina soo gaarin. Halkan kutub iyo loox keliya ayaa taal oo buug ardaydani midna ma sito. Waa maalintii arooska oo aan safarka soo khatimayno. Waxaan harsannay deegaanka Gabuun oo isagu weli ka aradan dhanka waxbarashada. Galabnimo markay gaartay, sidayadii magaalada kuma degdegine, goor cadceeddu ay gaaban tahay ayaanu fool ka saaray halkii uu naga xigay arooskan warkiisa haynay. Waxaa loo gengemay laba daryaale xoogaa ka go'an aqallada kale ee qoyska. Waa gelbis isugu toosay laba iskaabulada saagootinaysa. Intii hore oo dhan isma ay haysan, heesaaguna waxa uu ku raagay jiib male jawaab ma leh. Waxayse isku dubadhacday goortii gabdho boodaya yimaadeen. Ciyaaro dhowr jaad ah oo barbaar ka booda baratay isla heshay kadib markay soo muuqdeen gawaaridii siday aroosadda oo aalaaba guri kale laga soo gerbiyo, ayaa waxaa isqabsaday daryanka rasaas hubka fudud laga ridayo. Ma aha tii dhegaheenna ku badatay ee tani waa dheel aan cidna lagu dhibayn. Marka reerka la hooyo ayaa ciyaaraha ugu badan dhacaan aroosyada Soomaalida miyiga, laakiin ninkii ku garaadsaday tan iyo maalintaana baadiyo joogay waxa uu sheegayaa inuu jiro isbeddel.
Arooskii miyiga mid magaalo u dallacay, mid magaalo oo u dallacay. Markii horeyto masago iyo soor iyo caano iyo wax saasa oo iyo cayaaro keliyahu ahaa. Haddana kaamire iyo mataqaanaa joodar iyo jiif iyo mataqaanaa sidii dhaqankii magaalada isu bedelay. Dhaqankii magaaladan marka aan daba joognaa.
Waxaa jiri doonta tu kale iyo sheekooyin safarkan daaran oo aan soo gudbin doono, laakiin anigoo Maxamed Xasan Dholaah iyo Cabdinaasir Mansoor oo muuqaaladan duubayey waxaan.